Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Maalnimadii maanta ahayd waxaa dhacay tilefoonkii koowaad ee ka mid ahaa labadii telefoon oo dhowaantan ballan qaaday madaxweyne Erdogan inuu kula hadli doono madaxweynayaasha Ukraine iyo Ruushka. Waxa uu ballan qaaday madaxweyne Erdogan in dowladdiisu ay ka shaqaynayso siday labada hogaamiye isu soo horfariisin lahayd. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo ku sugnaa magaalada Tokyo ee caasimadda dalka Jabaan uu sheegay in dowladda Turkigu ay qorsheynayso inay isa soo horfariisiso Vladimir Putin iyo Vladimir Zelensky. Erdogan ayaa aaminsan labada hogaamiye haddii laysu keeno inay dhammaanayso dhibaatada dalka Ukraine ka taagan, maadaama ay yihiin labada shakhsi ee ugu sarreeya dalalkooda, go'aanka ugu dambeeyana uu ka go'o. Labada madaxweyne ayaa ah kuwa keliya saxiixi karaya nabad waarta oo ka dhalata dalka Ukraine. Waxaase Erdogan durbadiiba uu walaac ka muujiyey inay dowladaha reer galbeedka ay isku dayi doonaan sidoodiiba inay fashiliyaan kulankaasu inuu qabsoomo gebi ahaanba. Hore ayay dowladda Turkigu isugu dayday inayse soo horfadhiisiso madaxweynayaashan, taasuna ma noqon mid suurto gasha. Balse dowladda Turkiga ayaa markan ku qanacsan inay is horkeeni karto labada hogaamiye, maadaama ay ku guulaysatay labadii dadaal ay ku doonaysay: kan koowaad inay qamadiga Ukraine suuqyada adduunka u fasaxdo, iyo kii labaad oo askar ka badan 250 ay u kala wareejisay labadaa dowladood. Labadaa dowladoodna waa kuwo u dhega nuglaanaya maadaama ay arkeen waxqabadkooda. Goor dhoweyd, siduu warbaahinta u sheegay Ibraahim Kalin oo ah hafayeenka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu madaxweynuhu telefoon muddo saacadaha qaatay kula hadlayay dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu sheegay in madaxweyne Erdogan uu ka codsaday Putin inuu wadahadaladii dalka Ukraine siiyo jaanis labaad, si buu yidhi loo raadiyo looguna dhammeeyo qaab nabadeed dagaalka ka taagan dalka Ukraine. Dadyowga adduunka ayaa maalinimada maanta sugaya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu ku dhawaaqo inuu dalkiisa ku darsaday afar gobol oo ka mid ah Ukraine, kuwaasoo dhowaanahanba ay ka socdeen aftiyo la saadaalinayay inay ku biirayaan dowladda Ruushka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna waa mid og in afti walboo la qaada aanan wax macnaa samayn doonin haddiiba dowladda Ruushku ay diyaar u noqoto wadahadallo. Horena madaxweynaha dalka Turkiga iyo dowladdiisuba waxay u taageersanaayeen inaan lagu xadgudbi karin madax bannaanida dalka Ukraine. Iska badaa gobollada haatan ay dowladda Ruushku la wareegaysee, dowladda Turkigu Kareemiye ayay u taqaanaa inay tahay qayb ka mid ah dalka Ukraine. Ibraahim Kalin warbaahinta uma sheegin waxa uu ku gabagaboobay wadahadalkii madaxweynayaashaasu, balse wadahadalkan ayaa waxa u muuqan karaa mid bilow wanaagsan ah. Waxaase Ibraahim Kalin uu warbaahinta u sheegay durbadiiba madaxweyne Vladimir Putin inuu ku dacweeyey Rajab Tayyip Erdogan dowladaha reer galbeedka, kuna sheegay in beebkii gaaska u qaadi jiray geyn jiray Yurub ay yihiin iyagu kuwa qarxiyey, khasaariyena gaaskiisii. Dowladda Turkiga iyo madaxweynaheeda Erdogan oo lagu yaqaano ka nabadaynta adduunkana wuxuu ballan qaaday in arrintaas si qoto dheer ay ugu fiirsanayaan, marnaba aan arrinta loo dulqaadan karin, mamnuucna ay xilliyada dagaalka ka tahay in la bartilmaameedsado goobaha ahmiyadda iyo istaraatiijiyadda u leh dhaqaalaha dalalka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ilaa iyo doraadba ku eedeynaya dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanku, inay tahay tan iyadu fulisay hawsha. Inkastoo markii horeba dowladda Ruushku aanay diyaar u ahayn gaas ay siiso xilligan qaaradda Yurub, weliba xilli qaboobaadkana ay la sugaysay inay dhabarjabka ugu weyn ku dhufato, haddana beebka khasaare waa mid ay iyadu iska lahayd. Erdogan ayaa la filayaa dhowaantan inuu telefoon isagana kula hadlo madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky. Inkastoo la hadalka madaxweynaha dalka Ukraine uu yahay mid la iska sii saadaalin karo waxa uu ku dhammaanayo. Ukraine waa dalka gubanaya, Zelenskina waa madaxweynaha dalkaas. Inkastoo aana tallaabooyin wax ku oola u qaadin dhanka nabadda, haddana lama filayo inuu diido kulan foolka foola uu la yeesho Vladimir Putin. Balse ogolaanshaha kulankan ayaa shakhsiga ugu daran uu yahay madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin. Inkastoo madaxweyne Vladimir Putin uu xeerinayo waxyaabo badan marka loo eego dowladda Turkiga iyo hogaamiyaheeda Erdogan. Labada hogaamiye ayaa iyagu waxay yihiin labada hogaamiye isugu aragtida badan, waana kuwo kulma xilli kastoo is haleeli karaan. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa xaaladan cusub iyo dadaalka dowladda Turkigu ay ku doonayso inay isku soo horfariisiso labada madaxweyne ee dalalka Ukraine iyo Ruushka. Waxaanse shaki ku jirin marba haddii uu dhaco kulankaasu inuu noqonayo mid miro dhala.